Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, oo wareysi bixiyey ayaa dilkii Ikraan Tahliil dusha u saaray saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo kale ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, xildhibaan Mahad Salaada oo hadda ah agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya, iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala. Wareysi uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu kaga hadlayay arrinta kiiska Ikraan Tahliil oo xasaasi ahaa ayaa falcelino badan ay kasoo laabanayaan marka la qiimeeyo dhiiranaanta hadalkiisa iyo cadeymaha uu sheegay in uu u hayo kiiskan. Qaybta saddexaad ee wareysiga agaasimihii hore ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ee kiiskan waxa uu daaha ka rogay arrimo culus oo ay madaxda qaar barkumataal ku noqon doonta haddii aysan iyagu la imaan waxyaabo lagu qanci karo oo ay isaga fogeynayaan ku lug lahaanshaha dilkii Ikraan Tahliil.
Gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid faylkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab.
Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sidoo kale bayaamiyey shakiga ka dhashay hadalkaasi iyo run ahaanshaha loo tiirin karo warka Fahad Yaasiin ayaa ah sababta Mahad Salaada oo ah xildhibaan xasaanad leh keentay in uu doorto hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, xilli la wada ogyahay in aanu wax khibrada u lahayn qabashada xilkan, islamarkaana aanu ilaa iyo haatan soo xaadirin xafiiska. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin waxa uu sidoo kale sheegay in laba dal ay qeyb ka qaateen shirqoolka sargaalada Ikraan lagu khaarijiyey si qalqal loo geliyo xasiloonida dalka, islamarkaana loo burburiyo sumcadda hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, inkastoo uusan magacaabin labadaasi dal. Balse warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya ayaa ogay in labada dal ee qeybta ka ahaa kiiskan iyo shirqoolka uu ka dhawaajiyey agaasimuhu ay noqon karaan dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo galaangala xoogan ku dhexleh siyaasadda gudaha iyo tan dibadda ee Soomaaliya, kadib markii ay danahooda ka dhex waayeen dowladdii hore ee uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shakiga kale ee ka dhashay xogtan hordhaca ah ee uu bixiyey Fahad Yaasiin ee ku saabsan ku lug lahaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin ee kiiska Ikraan Tahliil ayaa ah sababta Isutagga Imaaraadka Carabtu ay u dalbadeen in safiirka Soomaaliya ee dalkoodu loogu magacaabo Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Warar hordhaca oo soo baxay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa tibaaxay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu dalbaday in loo magacaabo safaaradda Soomaaliya ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaana waxaa dabada ka riixay safiirka safaaradda Imaaraadka ee Soomaaliya. Falanqeeyaasha ayaana sheegaya in qorshahan uu xoojin karo shakiga warka kasoo baxay agaasimihii hore ee NISA ee Fahad Yaasiin, waxauna caddeynayaa in ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay qeyb ka ahaayeen qorshaha lagu qaarijiyey Ikraan Tahliil. Warkan waxa uu fadeexad weyn ku yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxauna burburin karaa mustaqbalkiisa siyaasadeed. Haddii ay hay-adaha cadaaladdu soo farageliyaan, waxaa suurtagal ah in bannaanka la keeno wax badan oo ka qarsoon ummadda Soomaaliyeed. Wakhtiga ayaa kala saari doona daalimka iyo qofka runta sheegaya. Sidaasi waxaa barnaamijkan u sheegay mid ka mid ah saraakiisha NISA oo aanu qadka telefoonka kula xidhiidhnay kadib markii uu soo baxay hadalka kasoo yeeray Fahad Yaasiin gelinkii dambe ee maanta. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa eedda uu dusha ugu tuuray Alcadaala Mahad Salaad iyo Maxamed Xuseen Rooble ee ah in ay ka qayb qaateen dilka Ikraan Tahliil ayaa ceeb iyo fadeexad ku noqon karta mas-uuliyiintan haddii aysan si deg deg ah ugu jawaabin eedeyntaasi ka timi Fahad Yaasiin. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Xildhibaan Mahad Salaad oo hadda ay dul hoganayaan eedaha la xidhiidha dilka Ikraan Tahliil ayaa ah labada mas-uul ee sida weyn u faafiyey wararka iyo xogaha ugu badan ee ku saabsan dilkii sargaalada, balse Fahad Yaasiin ayaa sheegay in uu ujeedada ugu weyne ay ka lahaayeen ay ahayd in la marin habaabiyo kiiskan maqnaashaha Ikraan iyo in laga weeciyo hay-adaha dowladda ee ku shaqada lahaa in ay soo bandhigaan eedaha la xidhiidha cidda dishay iyo raadka qorshirqool ee ay labadan mas-uul sida wadajirka u faafiyeen sanada ka hor. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kaashanaya dalal shisheeye ay is-hor istaag ku sameeyeen in hay-adda NISA ay soo gudbiso xogta rasmiga ah ee ku saabsan dilka Ikraan Tahliil, waxauna tusaale usoo qaatay markii lagu xanibay dalka Jabuuti. Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa sheegay in keliya 10% uu soo gudbiyey macluumaadka uu hayo ayna ka badan yihiin inta uu hayo, isagoona shaaca ka qaaday in haddii maxkamadda loogu yeero uu hortagi doono, islamarkaana uu soo bandhigi doono cadeymaha muujinayay in dilkan ay mas-uul ka ahaayeen saddexdan mas-uul ee ka tirsan dowladda Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa dhinaca kale soo hadal qaaday in dilka Ikraan Tahliil keliya uusan Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka geysan gudaha dalka, balse uu sidoo kale howlo qorsheysan uu ka fuliyey meelo ka baxsan dalka, isaga oona tusaale usoo qaatay afduubkii loogu geystay Nairobi Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samed oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee sida weyn loogu yaqaano taageerada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan intii ay jirtay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad oo ballan qaaday in uu xitaa si faahfaahsan ula wadaagi doono Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad sida uu u dhacay afduubkiisa, ayaa sheegay in uu u beegsaday ra-isul wasaaruhu keliya in uu taageera dowladda Soomaaliya, waxayna tani ka dhigan tahay in cadeymo kale ay jiraan oo muujin kara in ra-isul wasaaruhu uu si weyn ugu qeyb qaatay qorshayaal ay damacsanaayeen ama ay fuliyeen dowlado shisheeye oo ka dhacay gudaha dalka intii uu xafiiska joogay.
Ilaa ay gaareen xataa dariska inay dhibaato ka geystaan. Professor Cabdiwahaab oo Nairobi jooga, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roblaa ka shaqeeyey oo dhaqaale ku bixiyey oo systemka dowladda Kenya iyo dad kala duwan dhex galay oo gangs rabay inuu isticmaalo. Qorshahan wuxuu ahaa professorka in la dilo. Waxaa la rabay in loo dilana hal shay bay ahayd: maxaa dowlad Soomaaliyeed, qaran Soomaaliya u difaacaysaa? Intaasaa loo dilaya.
Gabadhan oo lasoo sheegay in mar ay madax ka ahayd qeybta dambi baarista ee internetka ayaa la waayay dabeeqadii bishii Juun ee sanadii 2021-kii, kadibna waxaa soo shaacbaxay wararka sheegaya in la dilay. Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar warbaahinta ka hor sheegay in uu ka warqabay cidda dishay gabadhan xubinta sare ka ahayd hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, balse Fahad oo su-aashaasi wax laga weydiiyey ayaa ku jawaabay in hadalkaasi uu muujinaya in ra-isul wasaaruhu uu wax badan ku ogay arrintan, islamarkaana uu qeyb ka ahaa dilka Ikraan Tahliil.
Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay.
Ikraan ayaa bishii Agost ee sanadkii 1996-kii ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa ayna ka mid ahayd dhalinyaradii dalka dibaddiisa wax kusoo baratay, walow ay dalka dib ugu soo laabatay. Waxayna khibrad in muddo ah u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo kuwa laamaha amniga. Waxayna in ka badan 5 sano ka hor ay ku biirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay-addaasi, walow Fahad Yaasiin uu shaaca ka qaaday in xilligii isagu hay-addaasi joogay aanay wax shaqo ah u haynin hay-adda. Markii ugu horreysay ay NISA kusoo biirtay waxa ay ahayd sanadii 2017-kii, sida uu warbaahinta u sheegay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.